Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Soo dhowaada. Waa miskiinkii Alleh, Samafale Macalin Jaamac, oo maanta shir jaraa'id ku qabanaya halkan geedkan cawlan hoostiisa, geedkan iyo garoonkan agtiisa. Halkaasaan shirkaa jaraa'id ku qabanayaa. Shirkaygan jaraa'id ee aan geedkaa hoostiisa la imi, halkaa cawskaa aan la imi iyo halkaa bannaankaa, wuxuu quseeyaa arrin ku saabsan haweenka, hablaheenna suuban, khayra laha siiye ayuu quseeyaa. Haweenka waa walaashay, waa hooyaday, waa inantayda, waa xaaskayga, waa ceebka saliim. Anigoo ah miskiin yaroo samafalaah oo ku nool Sweden, khaasatan Stockholm, inta badan waxaan u ololeeyaa haweenka sidii horumar u gaari lahaayeen, haweenka sidii loo dhiirigelin lahaa. Ilaah baa mahad iska leh. Arrintaas waalidkii baa igula dardaarmay, hooyadii baa igula dardaarantay, ballantii hooyadii garashadeeduna waxay siisay inuu arrinkaasi arrin macquula yahay. Muddo dhowr iyo toban sannadood baan waxaa ku howlanaya howlahaas. Ilaah baa mahad iska leh. Maadaama aniguna haweenka dhinaca liisanada iyo waxa aan ka gargaaro ay haween aad u badan igu xidhan yihiin, qaar badanna najaxeen. Waktigii aan howlahaa bilaabayay dadku way la yaabi jireen, waxay odhan jireen: "Niw ninkan dumarkan nuska ah toosinaya." Waliba ragga qaarkii, qaar baa intay yimaadeen igu yidhi xataa: "Waa niw naagii baabaad nagu diraysaa, naagahan haddii liisana loo qaado maanta sidii kalaabay waddamadan busbustaha dibadda noogu dhigayaan. Dee waxa weeye dumarka hanagu kibrin oo Ilaahay ka baqo, hanagu saa ha iska ahaadaane, waa nuse, hanagu toosin." Ilaah baa mahad iska leh. Garashadu hadday ruuxu la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu rabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa. Ninkii yidhi gadaashiiyo xaajadu markay gowda iyo geerka culus joogta, gabadhaa galabtaa nin gaashaantay wuu golo ka fuulaa. Waxaan arkayay wakhtigaa inay yihiin, inay jiraan rag badan oo habsaana oo aan qiimo badan lahayn oo fahamsanayn habluhu sharaftay leeyihiin iyo cisigooda iyo karaamadooda, oo aad aanu meelo badan ku kulannay. Waxaan xasuustaa rag badan oon mid iyo laba lahayn oo aan ku dhiirigeliyey, goobii aan ka dhiirigelinayay: war waa inay haweenku liisanka qaataan, oo waxa weeyaan adigu waad maqan tahay maalin oo dhan, markaad soo rawaxdo dee carruurtii iyo hawshii baad kaga tagtay, iskuul bay tegaysaa, barafkaasay saa u jiidhaysaa, dee iyaduna gaale liisanka la qaado, hawlihii reerkao dhan bay kaa furanaysaa, walaale dadaal samee. Waa lay diidi jiray dad badan. Waxaan xasuustay nimo badan oo i diidi jiray baa iminka meeshay igula kulmaanba waxay yidhahdaan: "Samafale Macalin Jaamacow, waad mahadsan tahayoo hawshii aanu awal dibadda oo dhan aynu maamuli jirnay oo dhan dee iminka waanu ka raysanay oo alxamdulilah, gabadhii miftaaxii bay iska haystaa, gaadhi cadna waanu iibiyey, iyadaa hawshii dhakhtarradii meel walba kala tuurta, annagu dabadeedna gurigii bay haddana ka soo gaadhaa, cuntadiioo diyaaraanoo shaqaalaha baanoo hore ka qaataa. Dee macalin, waanu kuu ducaynaa dad iyo dunyaba." Dad badan oo ku najaxay baa jira, dad badan oo hadalkayga dhibsadayna way jireen, oo dee loo taag heli maayo ibni aadanka. Waxaan iminka u soo galay galabta halkan aan u soo galay, waxaa iga yaabiyey arrimo badan oo inta badan dhaca, oo ah waxaad arkaysaa nin waddamadan Yurub baan hadda inta badan ka hadlayaa. Ciwaankaygu wuxuu ahaa wasiiray noqon karaan, siyaasad kama hadlayno, laakiin inay haweenku wax walba geeyaan ayuunbaa inoo muhiima. Inay waayo kuwa waddamadani xafiis walba gabadh baa fadhida, xafiiskaad gashaba gabadh baad igu tegeysa. Waxaad oranaysaa mararka qaar: "Niyo raggii maxaa ku dhacay?" Marka waa baylood, waa makaanigiin. Mid goob makaanigaad tegaysaa, gaadhigaad geysanaysaa, gabadh baaba kaa soo horbaxaysaba, qofdhe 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 oo mutacalimado waxaan soo baratay. Diyaaraddaad raacaysaa, mid baa waddaba. Madaxweyneyaal, wasiiro, meel walba way ku jiraan haweenku, kaalin bay ku leeyihin. Annagu haddaan Soomaali nahay waxaa nagu quflan inaa wajadnaa aabaa'anaa weeyaan, waxaanu aabbayaashii ka soo gaadhnay. Naaguhu waa nuse, waa la dilaawina karbaashoo dila waxsan dhala. Nin kastoo ragaba gabadh baa ka dambaysa. Nin kastoo likulli yani rijaal waraa imraa imraa bay ahayd baan filayaa, saasay ahayd mahmaahdi. Nin kasta oo geesi oo rijaal ah waxaa ka dambaysa gabadh. Waxa weeyaan walaalayaal, Anigoo ah miskiinkaa yara halkaa degan Sweden, inta badan dumarka waan dhiirigeliya. Waxaan leeyahay rag badan baan anigu ogahay. Horta in badan codadkaygana waa la dhegeystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sii qaybiya, walaalayaal. Waa idinka iminka haddaan iminka Habar Gidir iyo Abgaal ka sheekay, haddana Maxamuud Saleebaan, haddana aan caawa israado ku qadee, haddana aan maalinta dambe Habar Awal iyo Habar Yoonis ka sheekeeya, haddana maalinta dambe Digil iyo Midhifla aan galo, YouTube-kaygaasi wuu buuxayaaba oo aan maalinba wax isku qaado oon idhaahdo qabyaalad halkaa afka intaan saa u kale. Ilan waa diinta labaad ee Soomaalidu ay aaminsan tahay. Koobaad, diinta koobaad ee Soomaalidu badankoodu 30% mooyaane ay aaminsan yihiin waa qabyaalad. Haddaan waxaa gala imika, share iyo like midhan baa lala dhacaya, hawadaa laga saaraya. Allah, maanta miyaad ogtiin? Markaasaa qolada youtuberadu waxbay yidhahdaanba, warniyo maanta talo waxaanu ku qadaynaan deydeyna. Qaar baa ila soo hadlo, yidhi: "Macalin niyow, adiga dad badan baa kugu xidhan, maxaad waxyaalaha like baa kuu badan lahaa iyo share-ke?" Markaasaan waan wareysta, waxaan ku uri: "Bal warranoo maanta berri yaad gelaysaa?" Markaasuu ku leeyay: "Berri dee anigu waxbay ka shidan tahay baa Qoorqoor." Waar Qoorqoorkuna kuma aha, waa Galmudug ninka loo magac haye. Isla subaxii baad daawanaysaa, Qoorqoor baa u saaran yiba. Maalinta dambe aad arkaysaa Puntland buu haystaa, maalinta dambe aad arkaysaa Somaliland buu haystaa, maalinta dambe aad arkaysaa waa qabaa'il buu weliba kasii sheekeynaya. Marka waa wax lagu qadeeyo. Dabeedna dadkeenana waad aragteenoo markaasaad waxaad arkaysaa qolkaa uu ku jiraa, waxaad arkaysaa Sheekh Mustafa oo soo galayoo laba qof ay ugu jiraan, iyo kii qabiilada ku qadaynayey ee saa wax u googeynaya ummadda fidmada wadayna waxaa ku jira 500 oo qof. Hadda eeg, waa bilcakis. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka horta Ilaahay adduunkani sidan ahaan maayo oo taariikhun baa dadka ka hadha. Horta nin weyn haddaad tahay waari mayse waxa ka hadha. Rag badan oo ila gadaa baa jira oo haddaad Facebook imka saa u furto qurunkaa ku dhex jira. Mid baa Mareexaan keliyuu haystaa, ayuu kala saaraya. Mid baad arkaysaa Isaaq buu haystaa, mid baad arkaysaa oo Hawiyuu ku yahay khalaas. Mid kale aad arkaysaa oo Daarood buu haystaa, mid baa Madhibaan haysta. Ku war Ilaahay, marka Ilaahay horta hayna asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga najeeyo dadka qoomka caynkaas ah ee qoomuluudka ah ee dadka isku dirayay qabaa'ilka ee diinta iyo Islaamka iyo islaamnimadeenni iyo diinteennii iyo Ilaahayna abuurtay intay meel iska saareen ku qadeeya, waxaa irsaaqad ka doonaya ee usoo fadhiisanaya Facebook. Horta Allahuma najeyna baan leenahay, Ilahu naga najeey. Waxaan walaal usoo noqonayaa oo shirkaygan aan geedkan hoostiisa ku qabtay maanta anigu uga jeeda, haweenka iyo geelaba waa la hidda raacaa. Waxaan u hiilinayaa anigu maanta haweenka. Waa hooyaday, waa walaashaysaan sheegay, waa xaaskayga. Waxaan ogahay oo isoo gaadhay oo ashkatooyin badan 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 oon hayo oo ardayda badan, 900 oo qof ayaa WhatsAppkaygaga xidhan. 900 oo qof waa dad aad u badan oo aan liisanada baraa. Haddii walaal oo liisanka ku dhibay ood meelahan degan tahayna, Soomaali WhatsAppkayga waad ku soo biiri kartaa. Halkan Facebook igu soo qor messageka magacaaga iyo telefoonkaaga, waan kugu soo daraya. Taana la soco walaal. Ilaahay dartii baan 900-kaa u baraa sharciyada nabadgelyada waddooyinka iyo liisanada, iyo isaga oo free oo aanan wax lacaga aanan kaa doonayn walaal, liwajillah, si aynu ummadda ula jaan qaadno. Haween badan baa ku jira, rag badan baa ku jira, alxamdulilah. Inta badan kuwa soo qaada maalin walba ayaan la socdaa waa haweenkaaba imka aad dadaal u badan sameeya. Inan waloo Soomaaliyeedna waa walaashay u afsad halkay anoon u eegeyn halkay ka timi, ma reer Cerigaaba, ma reer Dayniile, ma reer Hargeysa, ma reer Boorama, waa walaaladay, waa hablahayga, waa hooyaday, waan jeclahay. Soomaali oo dhanna waa walaaladay. Aan u noqdo oo keliya haweenka. Walaalayaal, waxaa jira reero badan kulay cajaladayda sii share gareeya, baaraka Allah fiikum. Waxaa jira dad badan oo ninkii körkortkii buu leeyahay, waa aabbihii reerku, körkort buu leeyahay, liisan wuxuu haystaa 10 sannadood, xaaskiisina ilaa hadda liisan ma leh. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu haan leegara u noqday dad badan oo kale uu soo saaray. Markaasaa dadkaa kale way ammaanaya, waxay leeyihin: "Alla hebel maaragtay, ha af waa nin wanaagsan oo hee." Gabadhii baa maqlaysa, iyadii baa dulman oo kabala'aan kolba lugeynaysa oo barafka jiidhaysa. Waxaa weliba igu maqaala oo aan qaarkood indhahayga ku arkay, ragga qaar igu yidhiba: "Warniyow, gabadhaydu mar alla markay soo fuusho ayuunbuu dhiiggu igu karayaa niyo, oo waxa gurigii baan dee isku haysanaayo, markaanu waddadii u baxnuunbay qayle iyo muran, sidii macallin bay la dhaqmi mayso. Dabadeedna waxa weeye niyo 5 sano imika igu qornaydo." Hadda waxaa laga yaabaa inuu dadka kale ku soo saaro wax ka yar within 5 bilood uu liisanka kula dhameeyo. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Haweenka ha loo naxariisto. Ragga, waar inta aad meel kale aad maslaxad ka doondoonayso ama wax ka doondoonayso, war gurigaaga ayaa kugu filanaya. Gurigaaga soo saar, soo saar gurigaaga, xaaskaaga soo saar, xaaskaaga liisanka la soo qaad. Ha iska dhaadhicin dad kale, marka hore gurigaaga liisanka la soo qaad. Midda labaad, dee dumarka hawl bay hayaan, sal caleh, oo dharkii bay meedhayaan, oo carruurtii bay hayaan, oo mar waa umul, oo mar uurkay ku sidaa, oo war dhibaato waxa ku nin waliba wuu ogyahay. Iminka nin walba hooyaa dhashay, nin waliba wuu ogyahay maalintay foolanayso. Dumarka qaar baa Ilaahay aanu u fudaydinoo 10 cisho ku foosha, qaar baa 5 cisho ku foosha, qaar baa gebigeeduba saacado ku foolata. 10 cisho oo isku xiga oo radiibka waxa la yidhahdo, sidaa dumarka radiib aqoon uma le, ciyaalka yarare imakaga kacay. Dee ninkii hooya dhashay baa garanaya, ubadna dhalay, oo sidaa waxaan ku yidhi ay dhigaa u haysato. Annaga hooyooyinkii waxna dhalay reer miyiga ahaa ee dhigaha qabsan jiray, ilaan dhakhtarnimo jirin iyo waxaan yahay. Laakiin iminka ay dhakhtarka dhexdiisii oo ay qayliyeyso, ilmaha soo dhaafaya, oo ay maqan tahay, oo hadhowna iyadoo dhibtaasi soo gaadhay 10-kaa cisho oo jilicday ayaa markay ilmihii dhasho ayaa ilmihii inaad la hayso weeyaan. Ilmaha yari markuu dhasho wuxuu ku toosaa saacado, daqiiqadu hurdada kaga dhergaa, kadibna wuu kacaya, markaasuu qaylo bilaabaya. 2da bilood oo horeeya hooyadaasi waalibay ku dhawaataa, marba intay saa u toosaysaa wuu kaa dhici, waad ku jiifsano, ila wixii waa biye, madaxiisaa diismi, siday saa gaadh uga hayso. 2-daa bilood waalibay ku dhawaan gaadhaan dumarku, laakiin lama oga. Waxa dheer khasaaladii waa kuwan dadkan Yurubta jooga imika. Halkan buu soo rawaxayaa, ama bas buu wadaa ama taxi, gurigii uu iska tegaya. Markuu shaqadii soo dhameeyo makhaayad buu ku beydhaya, makhaayadii buu maanta o dhan ka sheekeynaya. Haye, maxaa la yidhi? Puntland ka warrama, Somaliland ka warrama, haye, Jubbaland ka warrama. Siduu u wado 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 ee murankaa loogu jiro iyo qabyaaladii iyo qurun iyo 4.5 iyo uu u dawaqsan yahay ayuu gurigii tegaya. Saacadihii uu ka hayn lahaa carruurta, saacaduu wax ku soo kordhin lahaa, wuxuu ku maqay makhaayadda. Waar walaal, dumarkii khayrkii waa kuwan i dhaafay, liisanka ila qaad, war walaal ila qaad bay leedahay. Bal fiiri hadda, waana libaaskiisii, waa ku raaxaysanaya, waa xaaskiisii, waa ooridiisii. Wallaahi way dhacdaa. Anigu yani imika kama hadlaya majority rag oo dhan inay xun yihiin, laakiin mid mid xunoo dulliya baa jira oo bal xaaskiisii buu la ficiltamaya. War gabadhaadu inay gaadhi cad ka haysata yaa u diiday? Waa dadkeenna awooda. Dadka Soomaaliya anigu lama hadlayo, laakiin dadkan Yurubta inay gabadhaadu liisan qaadato, inay shaqo tagto, inay ciyaalkiina dhan ka hayso, inaad adigina caawiso, inay gaadhiga ay inantan Gustafson Olbari dhalay, ninkan waddankan Sweden ay la mid bay tahay, dee inteeda hesho xaq bay u leedahay. Dadka qaar baa odhanaya kolley ninkaa Jaamac malaa waa macallinku wuu soo waalanaya. War ma waalanaya, xaq baan ka hadlaya. War haweenka xaqooda ha la siiyo, haweenka xaqooda ha la siiyo. Oo waxaan ku talinayaa, dumarku xaq bay leeyihiin, xaqooda siiya. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan is ammaanayn. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Ma rabo kamaradda inaan ku qabto, laakiin waxaan Ilaahay aan ugu mahadinaya inaan anigu xaaskaygu ay leedahay liisan oo aan ku tabcay, oon aniga oo markii hore lug iga go'nayd oo soo orod ciyaalkii dhakhtar halkaasa keen, haye, shaqadii baad ka soo ordaysaa. Ninka shaqada aad u shaqaynaysaa miyuu ogolaya inaad marba carruurteeda iyo hawla u go'do? Maya. Markaasaa waxaan odhan jiray, ilaa nin macallin aan hoo, arday badan baa aniga igu xidhnayd oo waxbari jiray. Markaasaan kolba arday la hadlaa: "Walaal, xaaskii maanta ii qaad." "Haye walaal." Markaasuu i caawiya. Ilaa arday badan baan anigu tabcaday oo i caawin jirtay. Laakiin waxaan xasuustaa inaanaan saaxiib ahayn oo saydaasoo kale dhibaataysnaa oo bulshadana aan ku xidhnayn. Miday ilmaadeeriyiin buu la hadlay: "Walaal, gabadhii ii qaad." Wuu qaaday maalintii koowaad. Maalintii labaad buu yidhi: "Walaal, ii qaad, shaqadii baan ku jiraay, haddii kale waa la erayaa." Maalintii saddexaad wuxuu ku yidhi: "Af qarmuune, waa naga tag, maayaad naga doo baxday, ma waan orodoo naga tag, xayawaan yo." Waan la taliya, waxaan ku yidhi: "Maxaa dad u bari, ooridaada la soo qaad liisanka." Alxamdulilah, waanu isgargaarsanay, waan la soo qaadnay, isna wuu ku nafisay. Wareedhaha, war meel dadnimada waxaynu ka doondoonaynaa meel fog, laakiin hoostaaday taallaa. War ubadkan yaree quruxda badan le yaa kuu dhalay, aabbo? Markaasaad leedahay ha, intaad faamiliyadii la hadasho: "Inan baa ii soo korodhay, Xamdaan u bixiyey. Inan baa ii soo kordhay, Maxamed Dheeraan u bixiyey." Waa adiga farxa, laakiin warshadii keentay ka warran? Yaa keenay quruxdan? Yaa sameeya iminka quruxdan badan eenu leenahay? Anigu waaba dee iska fool xun baane. Dhakadeennan oo keliya tootooskeedu marka bisha u horeysa ilmuhu dhakadiisu waa biyo kale.
Carruurta qaar baa soo dhashay ilmo yaroo dhaka dheer oo saa dhaka dhuuban. Waxaa la yidhaha hooyadii baan dhakada tootoosin baa la yidhaha, dhakadiisa gacmahay dumarku ku sameeyaan. Ma sadaqaysa? Muxuu yidhi rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam? Ummi. Markaasaa lagu yidhi asxaabtii haddana, markaasuu yidhi ummi, markaasaa mar saddexaad ummi, mar afraadkii buu yidhi suma abi. Halka la geeyey waa ogti. 40 sannadood buu nin asxaabi hooyadii siday uu la ordayey dhig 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 dhig. Markaasuu intuu yimi yidhi rasuul Allah, waajibkeedii ma guday 40 years, 40 sana? Markaasaa la yidhi laa laa. Markaasaa la yidhi maad gudin maahee. Xansheerka yar waa xansheerka bahalka la yidhaho luqadda waqooyiga. Xansheerku waa bahalka carruurta lagu xambaaro. Faraqaa yaree hore, laba faraq bay hooyooyinku guntaan reer miyigii. Faraqa yaree hore oo yar kala furmay, qaqdii ay tiray mooddo inaad ka dhacday, ayaa 40kaagaa sanaba ka qiimo badan baa la yidhi. Subxaan Allah, bal halka hooyada la geeye, bal waalidka halka la geeye. Aynaan dabeecadahooda aqoon oo ay xilliga ay maaragtay xilliyo badan oo ay cadho ku jirtaa jirta dumarka oonan doonayn halka inaan kaga sheekeeyo. Ilaahay kama xishoodo wixii xaqa, laakiin waxa weeyaan xilliyo badan baa jira oo gabadha ay tahay in loo aan loo fiirsan hadalladeeda, xataa aan kor loo qaadin. Nin walba dhibi way soo martaa. Intaa ragga iyo dumarku way ishaysanayaan oo way isku xanaaqayaan oo guri walba wax baa jira, laakiin laabta ka ogow waajibaadka gurigaaga kaa saaran inuu very important yahay. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale. Waan ku reeyey anigu xaaskayga, Ilaahay baa mahad iskale. Wixii oo dhi caruurtii qaad, kan qaad, kan qaad, kan qaad, wixii oo wada dhan ayaan gurigii imaada anoo shaqadaydii, waayo bini aadan baan oo shaqadii waa layga eriya. Haddii 8 saacadood baan maqanahay ee ballani soo dhacdo oo ay kani soo dhacdo oo ay maanta aan iyadii ku reeyo, iyadii ay dhag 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 oo kala tuurto oo gaadhigii shidaalkii aan ugu shubo oo maanta haddaba iminka nololaha Ilaahay baa bixiya. Kama hadlayo yaa akhwaani, kama hadlayo dadka masaakiinta ah ee nolol waxba haysanee waddankeennii joogee dhibaataysan. Igamana aha ku digasho, laakiin waxaan dardar gelinayaa nololihii baa kala bay kala midee dadyowgan qurbaha ee bariiskoodii iyo wax walba helay ee haddana weliba khaasatan ragga hablo dumarkay qabeen la ficiltamaya. U fiirsan, nin waliba wuxuu soo saaray 20. Mid baan weydiiyey wallahi maalin maalmaha ka mid a, saaxiib baan nahay, imise jeer waxaan ku imise qof baad soo saartay? Markaasuu yidhi waxaan soo saaray 30 qof baan soo saaray buu yidhi, 15 5 sana iyo 15 5 sana, waa 30 qof baan soo saaray buu yidhi. Markaasaan ku yidhi haye, nolosha gurigaaga ma saamaysay? Markaasuu yidhi maymaynayo, xaaska dee iyadu ay iska joogto, laakiin dadkaa kale aan caawinay oo sabab muddo kadib koley ma sheegayo salkay ka dhaceen iyo gobolkay ahayde. Muddo kadib baa ninkii dhibi ku dhacday. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa inaad joogtaa 9 bilood guriga, hawl baa ku dhacday. Gabadhii hoostay ka mari jirtay markay aragtay ninkeedii inaanu u joojinayn, hoostay ka mari jirtay liisanka oo way dadaali jirtay intaa uu shaqada ku maqan yahay, dadaali jirto, gurigay ku akhriyi jirto. Qof dadaal badan bay ahayd. Adigu markuu xanuunkii adigu hartii ku dhacday wuu soo dhacay. Gabadhii markaasay caddaysatay, waxay tiri sheekhow, adigan adna iminka hawshani kugu dhacday, Allah ha ku caafiyo, aniguna hawlahan baan hoosta ka wadan jiray, ii soo ducee, imtixaankiina waxaan marayaa wiigan soo socday, igu soo ducee. Dhag, Ilaahay amarkiisa way soo martay, waabay soo qaaday liisankii. Ilaahay wuxuu ogaa ninkii oo xanuunsanaya kolba dhakhtariyada gaadhiga ku geyn jirtay. Tilka alayaam yadaawanuha bayna annaas. Bala fiirsan, war gurigaagii baad hoos u eegi laaday, markaasaad doonaysaa gurye dad kale inaad hagaajiso. Waa impossible buu yidhahdaa luqadda Faransiiska lagu yidhahda, waxaan dhici karin weyn. Waxaan kaga baxayaa shirkaygan jaraa'idaan ku qabtay halkan gaariyadan dhexdeeda iyo dhirtaa quruxda badan leh halkaa aan ku qabtay geerashada dhexdooda. Waxaan kaga baxayaa, war haweenka ha la gargaaro, haweenka inaynu madaxa saarano wey. Haween waa kuwa maanta heerka ayna soo gaarsiiyey, sharaftaa inoo yeelay, midgaha inoo yeelay, dhibkoodana aan ogaano. Ta kale, guryaha haweenku ay ku jireen waa dadkeennan haysta weeyaan, nolosha ayaan ka hadlaya ee Yurub jooga iyo Maraykan iyo caynkan iyo Sacuudiga iyo dadkeennan joogow ee nolosha helayow, guryahan ay ku jirayaan waxaa laga qaadaa xanuuno badan. Caruurtu ha la saaro iyo xaajiyadaba. Tabliiqu maxay yidhahdaan? Intay 5 10 cisho baxaan iyo bil bay yidhahdaan iimaankan jadiid ku soo samaystay, waan iimaankan soo jadiidiyey bay yidhahdaan.
War qofka dumari hadday sanad 2 sannadood un guriguun ku xidhnaato ood horumarkii kaloo dhanna u diiddo, adiguna kolba shandaduuna aad la cararto oo tiraa bas baan wadaa oo tagsi baan wadaa, macna samayn maysid. Yar kaxeeyo maraakiibtan waaweyn ee la raaco dalxiiska saaro, haddaad Turkigan geyn karto geeyo, jawiga soo bedelo, gurigan ay ku xidhan tahay maxbuuska ku tahay ka yar saaro, caruurta laftooda ka soo farxiyo. Caddaanku waa adiga arkaya, ciyaalka lacag bay usii dhigaan intaad wax ugu tala gasho in bedelo waxyaalo badan. Oo haddaad doonto gaadhiga yaree quruxda badan ee beri dhaweydaan YouTube-kayga soo dhigay ee la yidhaahdo husbilka, waa gaadhigan gebigiisuba maca shoog, maca cuntadii baa ku taalla, xelkii lagu samaysanayey, sariirii baa yaalla, waa baabuur maca sariirii leh. Kaa laftiisa galo, kaa kaxayso, xaaskiina saar, carruurtoo. Waxaan ku yidhi nolosha in yar xoogaa qurux badani ha ku jirto. Haddaad laakiin tiraa waan kala hayaa un aabahay goble, shaqadii baan tagay, waan soo noqday, bishii markay kuu soo dhacdana wixii yaraa aad kala tuurto, hagbadiin ku gal, noloshu waa laangane. Aniga ayaan kula hadlaya, miskiin yaroo cabdi daciif aan aho, wax badan waa iga qabiyo, wax badan baa iga qabiyaa. Ilaahuna gargaar. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Wallaahi haweenka waa lagu nimcoobaa ninkii alla garansiiyo. Haweenka waa lagu nimcoobaa ninkii alla garansiiyo. Waa nicmo. War ha loo naxariisto, khaasatan ragga liisanada leh ee Sweden degan baan la hadlaya anigu. Sweden dadka degan ee liisanada lahow, waar naxariista haweenkiina, shirka saar, hadalka kulu ka daa, sirta iskuullada laga helana adigu u sheeg. Maxaaskaaga aad sariirta ku wada raaxaysataan baad odhan kari weyday, isqallooci oo dooda finkal samee, oo sidaa qoorta dheh, oo sidaa dheh, oo sidaa dheh, oo sidaa markaa dib u noqonayso saa samee, oo waa xaaskaagii. Yaad kale filin u jili lahayd haddaad xaaskaaga u jili weydo oo tusi weydo ood uga degi weydo ood odhan weydo shaqada markaa ka timaado saacad baan ku hayaa, saacaddaa diyaar garow, iyadoo diyaaraha soo fuusho, dhag tus, meel walba soo mari, oo maalin aad tidhaahdo waa rondeelka oo keliya aynu ka shaqaynaa rondeelka, oo maalin aad tidhaahdo waxaan ku geynayaa motorväg keliya, oo maalin aad tidhahdo landsväg baan ku geynayaa, oo maalin aad tidhahdo grusväg aan ku soo baraya, oo maalin aad tidhaahdo isgoysyada un baynu maanta ka shaqaynaa, oo maalin 3 bilood kadib liisanka way haysataa, garabkaagana way taagantay. Yaa miskiin, gurigaaga nolosha ka bilow. Arrimaha qoyska in badan baan ka hadlaa, sida caruuraha loo qaado waa barnaamijyo kale iyo sidaynu uga hortegayno ayaan kaga hadlaa. Laakiin maanta shirkaygaa jaraa'id waxaan ku soo koobayaa, waar hablaha la isgarab taaga. Hablaheennu waxay la mid yihiin maamada Jarmalka haysata. Baleeg, waa naag meel walba waa ogtihiin inay qof dumari ay saa uga ordayso oo ay maanta awood ku leedahay, waa ogtihiin. Dumarku inan baan iminka doonaya, lambarkeedii ma hayee, cidun baa ii keeni doontee inaanu insha Allahu cisho dhow Nobel Prize siino. Waa inan Maraykan diyaarad ku wadaa jirta oo beri dhawey diyaaradda soo qaadatay. Ma hayo lambarkeeda, hadduu jiro qof lambarka inanta haya halii soo qoro, waan dhiiri gelinaynaa. Award baanu bixinaa aanu dadka wax soo kordhiyo siino, khaasatan haweenka. Ilaahay idankii dhowaan waxaa jirta hablo badan oo iyaguna basaska wada oo aan doonayno iyagana inaanu award siino oo aanu dhiiri gelino. Hablo badan oo kale oo dhakhaatiira, hablo badan oo kale oo jaamacadaha ka qalin jibiyey, iyaguna shaqooyin fiican haysta, intaba waan dhiiri gelinayna. Marka waxaan leenahay haweenka iyaga Allah ha idin nuuro. Waajibkiina haddaanu wax walba ku hadallo ma dhammayn karayno. Hooyo macaan ayaan ka soo jeedaa ay dhashay, hablahayga oo maasha Allah ciidda ka badan baa ii jooga, xaaskaygii baa jooga, nimcad rabbi kalaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha idin nuuro haweenka, Allah ha sharfo. Raggana waxaan leeyahay canaantaa nin walowba ha u qaadan inaan wax kala wadee, nin walowba walaasha iyo hooyadaa iyo xaaskaagii baan kaala hadlayaa, ha laysu dulqaato. Haddii xoogaa aan wax goolgoolina oo de waxay soo raacaanna ha lay cafiyo walaalayaal. Anigu qabiil kama sheekeynaya, waxaan ka sheekeynayaa dadnimo, walaalnimo, soomaalinimo iyo haweenka ha la ixtiraamo. Waar nin walowba gurigaaga ka fekero, liisanka la qaad xaaskaaga ayaan leeyahay. Weliba reer Sweden, dadyowga kalena saasaan wada salaamayaa. Bal dee sii qaybiyo, like iyo share iyo waxna saa saara. Waxun bay sheegaan dadka YouTube-ka iyo Facebooka iyo dadka ka cunaa, waxbay yidhaahdaane, anigu waxba iga soo geli maayaane, laakiin walaal sii share gareeya uno si ay dadyow kale oo badani u ogaadaan. Waa miskiinkii Alla samafale, Macalin Jaamac oo idinku dhaafaya jannada inoo balana. Shirkaygaa jaraa'idii halkaa aan ku qabtay geedaha yar quruxda badan dhexdoodana waxaan idin leeyahay dhammaantiinba Soomaaliyey, I love, waan idin jecelahay dhammaan. Oday Soomaaliyeed baan ahay oo Soomaali oo dhan jecel, cid iga furfuraysaa ma jirto. Allah ha idin barakeeyo Soomaaliyey, Allah ha idin nuuro. Waxaan idinku dhaafayaa Haweenkeenna Ilaahayow, Ilaahow ilaali, yaa Rabbi, Ilaahow ilaali. Garabkiinaanu taagannahay, garabkiina, garabkiina. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran jazaa. Allah haydin nuura. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo isma dhaafno.